Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay xaflad loo qabtay mashruuca tamarta cadceedda laga helay oo dowladda Imaaraadka Carabta ku hirgelisay magaalada Berbera, ayaa sheegay inay mudnayd in mashruucan dowladdu gacanta ku hayso oo aan loo gacan gelin ganacsatada leerhka ee magaalada Berbera.
Waxa weeye, Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayey waan joogay. Wasiirka waxaa isna kaa seexan filayaa, Wasiir Sacad Cali Shire. Waxay la socotay arrintani heshiiskaynu ku maqanaysa la socotay airportka, runwayga, magaranaysa, saldhiga ayay la socotay. Heshiiskaas wuxuu qorayey in tamar weyn oo intaan ka ballaaran in Berber laga sameeyo, maadaama Berber ay korayso oo DP World ay samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn. Waxaan jecelahay imakana haddaa laga geliyey in regulation loo soo saara wey, si aan Somaliland waxay ku sharaadka Somaliland dhiigmilasha weeye. Wax regulation oo ilaaliyaa ma jiro private sectorkeena, walaa dhakhtarada walaa bacmishariga, wax sharci oo ilaaliya ma jiro shacbiga. Waxaan jecelahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaa bixin, ay noqoto meel loo soo xagaa baxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jecelahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda, waxaan jecelahay dee waa dowladdu ku jirahay inuu talo bixiyo maayo, uuna sharci soo saara weysto waa loo soo saara. Waxaa loo baahan yahay maahe, waxaa laydinka baahan yahay dad dowladtiin inay regulation soo samaysaan oo qiimo u samaysaan energyga ee Berbera iyo waddanka oo dhanba. Waana mahadsantihiin. Dee mataqaana solar system bilaa battery waa half dhan, waa ina complete laga dhigaa mashruuca. Mashruuca maalinta habeenkan waa loo baahan yahay, ma ogta energyga maalinta looma baahne. Insha Allah we will complete mataqaa the rest of the project as soon as possible. Thank you very much.
Balse waxaa hadalkaasi ka jawaabay oo sheegay inaan howshan waxba ka ogeyn Gudoomiye Faysal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud.
Gudoomiye Faysal wuxuuna ogeyn inay $1 ka soo bilaabeen raggaasi, maantana 39 cents ay marayaan oy Somaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inteeda transportka ah ee shidaalka loo geenaya magaalooyinka kale udhexeeyaan. Haddana waxay arkaysaa inay 63 senti ilaa 39 senti qiimaha weyn oo udhexeeya. Aan wax isleeyahay xilqaan weyn ayay sameeyeen shirkadaasi. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiye Faysal runtii waxa aanu ogeyn dee nin xaqiiqada og oo la socda maaha. Shirkaddan plantkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay share kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imanka inaanu kula noqono shirkadda leyrka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dowladdu keligeed ma bixinayso leyrkii oo magaalada uma qaybinaysa ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeedii. Ilaa leydh heli mayno hadday shirkaddu khasaarto. Shirkaddu waa inay faa'iidaa.
Mashruucan ayay xukuumadda Somaliland share kula gashay ganacsatada leerhka ee magaalada Berbera ee hore shacabka u saluugsanaayeen adeega leerhka ay bixiyaan.